Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Kursigiina gadaal u dhigta. Waxaan idiin wadaa war farxad leh. Hadduu Eebba ka raali noqdo, waxaan sameyn doonaa dhiirigelin cajiib ah oo aan ugu talagala bishii hal mar inaan usoo galo. Dumar iyo rag labadaba waad soo wadageli kartaan. Dhiirigelintaas waxaan ugu talagalay inuu qof walba si uu u samaysto jadwal. Haddaba hadduu jadwalku kugu adag yahay, haddii kugu adag tahay time management, haddii aad isleedahay everything overwhelm ayay kugu noqdeen, shaqadii, banaanka, guriga, ilmaha, haddii aad doonaysid inaad yeelatid jadwal ah oo aan dhiirigelina kugu siiyo oo jadwalkaana maalinka aad ku samaysan kartid, insha Allah kasoo qaybgal. Lambarka halkan aan soo gelin doono kaga faa'iidayso. Waa one day motivation. One day motivationkaas waxaan aad u cover garayn doonaa nafta sidee loo xakameeyaa. Naftani way ku jiidi, naftani way ku liidi, naftani kuma ogolo horumar, naftani darbigay kugu jiidi oo waxay kuu diidaysaa dulqaadka. Soo haddaba sideed uga meel gaartaa naftani oo iyaduna ay muhiim kuu tahay, haddii aadan xakameynin ay waddo qalad mari karto? Soo haddaba haddii aad tahay qof dhiirigelintaa u baahan oo raba inuu jadwal samaysto oo ka yacni fed up ka ah inuu mar walba maalin kastaba maalintiisii iskugu mid noqoto, soo haddaba nala soo xiriir. Lambarka meesha ayaan soo dhigi doonaa. Waxaanu bilaaban doonaa 28-da November 2020, insha Allah biidnillahi kariim. Waa markaasna waxaan iskugu soo geli doonaa Zoom. Meel kastoo aad joogtid dunida waad ka soo geli kartaa. Waana mahadsantihiin. Weliba waxaa idinkugu sii darayaa su-aalo iyo jawaabo aan ka jawaabi doono markaan lecturekaas aan dhameeyo. Waa very powerful dhiirigelina. Anigana I'm so so happy, insha Allah biidnillahi kariim, and I can't wait inaan maaragtay dhiirigelintaas idin siiyo. Waa wax aniga i anfacayo, waa wax adiga ku anfacayo. Marka aad dhegaysatidna aad ku dhaqaaqi doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.